Mudanayaal, dhaartii waa inoo dhammaatay. Waxaan rabaa in xubnaha magacaaban ee maxkamadda sare ay halkan taariikh nololeedkoodii ka akhriyaan. Marka koowaad waxaan u yeedhayaa Xasan Yuusuf Nuur oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee magacaaban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, guddoomiye, waxaan baarlamaanka ugu mahad celinaynaa sida wacan oo ay noo soo dhoweeyeen, tixgelinta gaarkana u siiyeen aniga iyo dhammaan xubnaha kale ee loo magacaabay maxkamadda sare. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, raalliga ahow, madaxweynehan guddoomiye la shaqayn jiray oo marka mar kasta madaxweyne marka raalliga ahow, marmar haddaan madaxweyne ku idhaaho waxaa suurooda jarjarada ruuxeedana inaad ku socotid, laakiin raalli baa laga ahaanayaa. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, dhammaantiin waan idin salaamaya. Anugu waxaan ku dhashay barashada qur-aanka iyo dugsiyada qur-aanka, dugsiga qur-aanka iyo dugsiyada hoosena ka soo bilaabay magaalada Gaalkacyo 1950 iyo 1955-tii. Ma aha markaan dhashay, waa markaan soo gabagabeeyey waxbarashadaas elementaryga. Kadib waxaan u wareegay muxuu ahaa magaalada Muqdisho oo aan ka sii watay waxbarashadayda dugsiga dhexe iyo tan dugsiga sare. Markaan dhammaystana waxaan imtixaan iyo tartan ku guulaystay isdiiwaangelinta Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho, kuliyadda qaanuunka, oo aan ka qaatay shahaadada koowaad. Intii aanan qaadan shahaadada labaadna waxaan noqday garsoore, waxaana ka soo shaqeeyey maxkamadaha caadiga ah sida maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare, oo aan dhammaantood ka gaaray darajada ugu sarraysa shaqooyinkii aan ka soo qabtay. Waxaanan ku mutaystay bilado maar ah, shahaado sharafyo iyo warqado iskugu jira ammaan iyo dhiirigelin wakhtigaa. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey Maxkamadda Badbaadada Dalka oo lagu jideeyey dhismaheeda qaanuun ka soo baxay dowladdii markaa jirtay oo dalka ka talinaysay. Burburkii qaranka kadib markuu bilowday waxaan u qaxay Yurub, waxaana dib la iigu soo yeeray 2012-kii si aan uga qayb qaato dhismaha iyo horumarinta Puntland. Waxaana laygu magacaabay la taliyaha madaxweynaha xagga sharciga iyo arrimaha garsoorka. Waxaana ka qayb qaadan jiray hindisxeereedyada xukuumaddu u soo gudbinayso golaha wakiilada ee cafisyada loo fidinayo maxaabiista iyo cabashooyinka ka yimaada garsoorka guud ahaan. Shaqadaas oo aan hayo tan iyo inta la ii magacaabay xilkan cusub oo guddoomiyenimo, oo aan codsanayo maanta inaad isiisaan kalsooni shaqo iyo xasaanad. Waa mahadsantiin.
Magacu waa Axmed Sheekh Cumar Xasan, hooyo Indhadeeq Xaaji Gaani. Waxaan ku dhashay dugsiyadii hoose iyo qur-aankana aan ku bartay deegaanka Buuhoodle. Intaa marka laga yimaado tacliinta, haddan aan joogno waxaan waday darajada labaad ee jaamacadda ama masterka, oo daraasaddii ii dhammaatay, laakiin buuggii weli aan iska gudbin.
Darajadii koowaad Jaamacadda Bariga Afrika, dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay halkan baan ahaa, Ashariica walqaanuun. Khibrad shaqo: bare Jaamacadda Afrika ah oo muddo 7 sano ah, bare Jaamacadda Nugaal ah oo hal sano ah, maamule dugsi sare, garsoore maxkamadda sare ee Puntland, xubin guddiga sare ee garsoorka ah ee Puntland, garsoore maxkamadda darajada koowaad Buuhoodle Cayn, shirkadda Telesom service manager xafiiska Buuhoodle.
Guddoomiye ku-xigeennada iyo xubnahaba, runtii saaka waxaan idiin hortaaganaa meeshaan u soconno waa meel laga shaqeeyo meesha ugu adag, waa meel laga shaqeeyo meesha ugu halisaysan. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man jucila qaadiyan dubixa bilaa sikiin." Qofkii qaadi laga garsoore laga dhigo, midila'aan baa la bireeyey. Meeshaan ku soconno waa saa. Mar kale nebigu wuxuu yidhi: "Alqudaatu alaaa, qaadiyaani fi naar wa waaxidun fi ljanna." Dadkeedii saddex baa laga dhigay, laba xagga naartaa la yidhi. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta badbaadda Ilaahay inuu nagu daro, haddii aad idinku noo oggolaataan. Marka meeshaan ku soconno waxaa laga yaabaa, aan ogahay xildhibaanada rag badan oo idinka mida inaad sharci yaqaana tihiin. Maanta cid oggolaanaysaa ma jirto kaala garsoore noqo. Anugu ma codsan mana dalban, laakiin haddii madaxweynihii igu shafay inaan aqbalo khasab bay igu noqotay. Maxaa yeelay waxaan joogay meel aniga iga nacfi badan, marka runta la yahay, igana xagga nabadgelyadeena iga fiican baan joogay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa buuxa Saciid Axmed Faarax. Ee runtii waxaan ku dhashay gobolka Nugaal, laakiin noloshayda inteeda badan waxay u badnayd gobollada Soomaaliya. Waxaan u malaya laba gobol baana ka teginoo gobolka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Gedo gobolka la yidhaahdo iyo Bakool baan u malaynaya. Soomaaliya inteeda kale ama aan wada tago ama qayb aan ka tagay, inteeda kale waa tegay. Waxaan laakiin nolosheeda aniga u badnayd gobolka Bari oo hadda laba gobol noqday oo Karkaar iyo Bari noqday. Waa halkaa ayaan Qur'aanka iyo tacliinta asaasigaa ka bilaabay. Kadib waxaan ku biiray xalaqaadkii iyo waxbarashadii xagga aqoonta shareecada Islaamka oo runtii aan ka gaaray bare sare aan ka gaaray. Waxaan ka soo noqday waacidkii, khatiibkii, mudariskii, imaamkii, bare macaahid iyo dugsi iyo mid qur'aanintaba. Anoo intaa ka shaqeeya oo intaasoo aan ka shaqeeyo ayaan garanayaa haddana xirfado kale ii weheliyeenoo xataa waxaan ahaa wastaad guryaha ka shaqeeya oo dhisme qandaraas qaata. Islamic Culture College Egypt in Mogadisho baan isagana waxay ahaan dubloamo aan ka qaatay. Ugu yaraan lix iyo toddoba dubloomo oo u badan dhinaca shareecada ah ayaan macaahid ka qaatay. Kadib waxaan ka mida noqday asaasayaashii dowladdii Puntland, asaasayaasheedii. Xilligaa waxaa la ii doortay, waxaan ka mid ahaa dadkii loo doortay garsoorka dowladda Puntland. Waxaan noqday guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Nugaal. 11 sano ayaan fadhiyey halkaa. Waxaan ka soo shaqeeyey iyadana oo aan la shaqaynayay jaamacadda BSU oo aan u ahaa muddo dheer iyadana volunteer uga shaqeeya dadka masaakiinta ah iyo dadka soo qaxa inaan maxkamadaha hortooda uga difaaco ayaan iyadana muddo dheer ahaa.
Magacayga buuxa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cawad Cumar Cilmi. Waxaan ku dhashay magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose 1963dii. Waxaan dugsiga hoose dhexe degmada Qoryooley aan bilaabay 1971kii. Waxaan ka baxay 1979kii. 1979kii waxaan bilaabay dugsiga sare degmada Qoryooley. Waxaan ka baxay 1982dii. 1985tii waxaan bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 1989kiina waxaan ka baxay kaali ee kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
1989-kii waxaa la ii magacaabay inaan noqdo garsoore ka tirsan Wasaaradda Garsoorka ee Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya. 1999-kii ilaa 1902-dii waxaa la ii magacaabay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Baran. 2002-dii ilaa 2003-dii waxaan ahaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ee maxkamadda rafcaanka gobolka Bari Boosaaso. 2003-dii 2005-tii waxaan ahaa garsoore maxkamadda sare ee Garowe. 2004-tii 2005-tii waxaan noqday garsoore ka tirsan guddiga sare ee garsoorka ee Puntland Garowe. Agosto 2005-tii ilaa Juulaay 2007-dii waxaan noqday qareen iyo tababare ka tirsan xarun la yidhaahdo Legal Clinic ay maalgelinaysay UNDP-da, mar ahaantana ay fulinaysay Diakonia Sweden. November 2007-dii ilaa January 2022-kii waxaa noqday madaxii iyo qareen ka tirsan xarunta gargaarka sharciga ah ee Puntland ee magaalada Boosaaso.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Maxamuud Maxamed. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, aagga balli la yidhaahdo Gergayo oo u dhaxeeya ee deegaanka Cagaaran iyo degmada Bursaalax. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Sheekh Axmed Gabyow sana dugsiyeedkii 85-tii 86-dii. Waxaan ka shaqaynayay iskuulkii aan ka baxay laftiisii baan macallin ka noqday labadii sano. 1989-kii waxaan galay imtixaankii jaamacadda ummadda lagu gelayay ee jaamacadda lagu geli lahaa. Waxaan ku guulaystay nasiib wanaag kuliyadda beeraha. Maadaama xilligaas iska koobnaa oo burburku dhowaa, anigoo semesterkii koowaad maraya ayaa waxaa dhacay burburkii Soomaaliya. Intaa kadib waxaan u soo wareegay deegaankan ama gobolladan la ohan jiray Waqooyi Bari oo aan ka soo jeeday, gobolka Mudug iyo Nugaal ayaan u soo wareegay. Intii ka dambaysay waxaan ka shaqaynayay tacliinta macallinnimo, xagga diiniga iyo maadiga labadaba ayaan ku shaqaynayay. Waxaan garsoorka ku soo biiray garsoorka nidaamiga ee Puntland 2008-dii, xilligaasoo aan imtixaan u galay garsoorka dowladda Puntland, xilligii uu madaxweynaha ahaa, Allah u naxariistee, Maxamuud Muuse Xirsi ama Jenaraal Cadde la ohan jiray Cadde. 2008-dii bishii labaad waxaana la ii magacaabay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle. 3 sano ayaa waxaan ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle. Tababaro iyo certificate fara badan baan waxaan ka qaatay xagga garsoorka.
Magacayga waa Maxamed Cabdirasaaq oo Cilmi, ku dhashay 1981 waddanka Imaaraadka Carabta, Madiinat Alcayn. Academic iyo waxbarasho, waxaan ahay muwaadin Soomaali ah, Puntlander ah. Waxbarashadeeda dugsi hoose, dhexe, sare waxaa ku qaatay waddanka Imaaraadka Carabta. Shahaado dugsi sare Maxad Alcilmi Islaami 1999. Digriiga koowaad waxaa ka qaatay 2006 Jaamacat Alkhawaarismi, takhasuska IT, waddanka Imaaraadka Carabta. 2014 waxaa qaatay digriiga labaad jaamacadda Puntland State University, BSU, takhasuska Shariica Law. 2019 waxaa qaatay shahaadada master waddankan dariska nahay, jaamacadda Addis Ababa, takhasuska Comparative Constitution Law ama qaanuun dastuuri. Wuxuu yahay deeq waxbarasho dowladda Puntland siisay. Experience shaqada, 2010-ka waxaa lii magacaabay agaasimo waaxeed telekoobka hay-adda daryeelka bulshada Baaswe. Waxaana ka soo shaqeeyay muddo 4 sano. 2014 waxaa lii magacaabay garsoore maxkamadda Kalkacyo, gobolka Mudug. Waxaana ka soo shaqeeyay muddo hal sano ah. Kadibna waxaa noqday qareen madax bannaan 2015, 2016 waxaan ka soo shaqeeyey ururka qareenada dowladda Puntland. Dabayaaqada 2016 waxaa la ii magacaabay garsoore maxkamadda Boosaaso, waxaana ka soo shaqeeyey muddo 3 sano ah. 2019 waxaa nasiib u yeeshay imtixaanka garsoorka federaalka inaan ka qayb galo. Waxaa noqday dadkii igu sarreeyey imtixaanka. Waxaa la ii magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Xamarweyn, kadibna waxaa lii bedelay maxkamadda Boondheere. 26 bisha 10aad 2022 waxaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, ii magacaabay garsoore maxkamadda sare. Waxaa kaloo noqday bari jaamacadeed Jaamacad Muqdisho iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal, haddaba waxaa ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inaad isiisaan codkiina kalsoonida.
Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Axmed Maxamed. Taariikhdayda waxbarashadu 60, waxaan leeyahay 72dii waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe ee Qardho. Anigu waxaan u shaqeeyey horta waxa ugu horreeyey ciidamaday ahaayeen. Markaan aydka ka baxay, ardadii la oran jiray Cali Biig ee ciidamada loo qaatay ayaan ka mid ahaa. Ilaa 9 sano ayaan ciidamada u shaqaynayey. Waxaan ka shaqeeyey waqooyi, waxaan ka shaqeeyey gobollada dhexe, intooda badanba waa ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqayn jiray isgaarsiinta ayaa ahaa professionkaygu ahaa. Ciidamada waxaan ka gaaray sarkaal laba xidiglaa baan ka gaaray, alxamdu lilah. Laakiin 2000, waxaan leeyahay 1979kii, intaan la soo gaarin 78dii dhammaadkeedii, waxaa dhacday wixii aynu innagu isla ogeyn. Dadkii, ma garanaysaaye, xaaladoodu si kale loo wajahay baan ka mid ahaa. Halkaasaanu ciidamadii isku macasalaameyn.